Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo shaaciyey xogtii ugu cusleed. Maxaa ka jira inuu baxsaday agaasimihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda? Xeer ilaalinta oo shaacisay magacyada 9 mas'uul oo baxsada loona haysto musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Koofi Aadan, agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka, oo si adag ugu jawaabay eedeynta xeer ilaalinta. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garayso page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo maanta shir jiraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa, kaas oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Xeer ilaaliye Suleymaan ayaa shaaciyey liiska 18 mas'uul oo ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne, kuwaas oo uu tilmaamay in 9 ka mid ah ay baxsad ka yihiin cadaaladda. Sidoo kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu tilmaamay in haatan ay xiran yihiin 9 ka mid ah eedeysanayaasha loo haysto falalka musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha, waxaana uu tilmaamay in haatan ay sugayaan sharciga iyo waxyaabaha uu ka qabo. Xubnaha lasoo sheegay in haatan la hayo waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada; Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale, xeer ilaaliyaha waxa uu tilmaamay in Cabdulaahi Maxamed Cusuble, agaasimaha waaxda socdaalka ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, ay haatan hayaan. Xubno kale oo ilaa iyo 9 gaaraya ayuu tilmaamay inay gacanta dowladda ku jiraan oo sharci sugayaal ay yihiin. Balse xubnaha uu soo hadalka qaaday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee baxsadka ka ah sharciga iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba waxaa laga xusi karaa agaasimaha haatan ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Cabduqaadir Cabdul, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay'addaasi Koofi Aadan, oo uu sheegay in baxsad ay ka yihiin gacmaha cadaaladda. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubnaha baxsadka ka ah cadaaladda Muxudiin Xasan Jurus Saabe, agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha ayaa intaas waxa uu ku daray in dowladda ay dabagal ku hayso shakhsiyaadkaasi, islamarkaana ay ku rajawan yihiin in cadaaladda la horkeena mas'uuliyiintaasi. Dhankiisa, agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ka jawaabayey hadalka ka soo yeeray xeer ilaalinta ayaa si adag uga falceliyay arrintaasi. Waxa uu tilmaamay in intii uu ahaa agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda in waajibaadkooda aysan ku jirin qabasho dakhli amaba wax lacag qabasho ahi, waxaana uu tilmaamay in sanad kasta 2 jeer oo baaris hanti dhowr ahi lagu sameynayey hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo isagu maamulaha ka ahaa. Isagoo iska fogeeyey eedeymaha loo jeediyey, wuxuuna carabka ku adkeeyey inaysan jirin wax dayac ah amaba xoolo maqan oo la sheegay markii uu xilka wareejinayey. Waxa uu tilmaamay in ujeeddada laga leeyahay ay tahay in sumcadda looga dheelo xubno hore oo soo maamulay hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu duray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo uu tilmaamay inuusan u madax bannaaneen shaqadiisa oo xilligan cadaadis xooggan uu la kulmayo, isagoona sheegay in arrimahan ay yihiin kuwa dana gaara laga leeyahay.